Wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahiin. Niman la yidhaahdo Badbaado Qaran, shalay Badbaado Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisi wahay asagana Badbaado Qaran. Hadday qabo weyso ee nala quursado ee dadkan gobolka Banaadir joogo warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhalan doona. Golaha gogosha gobolka Banaadir inta meeshaan fadhida waa inay salaamay, qof walba maqaamka iyo magaca ay ku fadhidaana ku salaamay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 29-kii bishii koowaad 2025, waxaa shir isugu yimiday golaha gogosha gobolka Banaadir, ayaga oo ka hadlaya markaas xaquuqda gobolka Banaadir ka maqan iyo mathalaadoodii iyagoo ka hadlaya. Xaqeeqa horta warma harin oo ragga iga horreeyaa warka ku wada roogsaday sida saxda ee u sheegay. Alxamdulilah, anigana inta Ilaahay iga karadsiiyaa ka hadli doonaa. Horta baaqa waxaan u diraynaa, baaq ayaa golaha waxaa ka soo baxay in ay baaq diraan una diraan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha, guddoomiyaasha labada aqal, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxda dalka. Baaqaas waxaa waaye aqalka sare 54 xubnood oo 18 gobol ka imaanayso ayaa u qorneeday dastuurka, sidaasaa ku qoran. 54-tii way fadhidaa oo 17 gobol ka timiday. Marka ugu horeysay, ayagoo gobolka Banaadir ou yahay gobolka ugu cuslaay ee madaxda dalka, wasiir may tahay may madaxweyne tahay, dhaqaalaha ka soo baxa kabka dowladda, markii beesha caalamka ay kabto inta kaleento oo kabkaho dowladda ay bixinaysa laga aruuriyo gobolka Banaadir, dekadiisa iyo eelaboorkiisa iyo suuqyadiisa laga aruuriyo, ayaa haddana saas uu u qadsan yahay. Baarlamaanka ka horreeyey waxaa la ansixiyey 13 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir, madaxweynihii xilligaas jirana wuu saxiixay. Waxayna ka soco weysay niman la yidhaahdo Badbaado Qaran. Shalay Badbaado Qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda ka mid u ahay, maantana kuwa kaleentada u dhisi wahay asagana Badbaado Qaran. Waxaan islahaynaa maadaama madaxweynihii shalay hadduu yimiday wuxuu u diidanayo, uu ka hadlayo, uu u qaylinayay in ay tahay gobolka Banaadir 13 waa ku yar tahay, Farmaajo waa dulmiye gobolka Banaadir, minaa timaadasa waa u badihe inuu islahaya umalahayni. Waxaan qiyaasaynay Madaxweyne Xasan gobolkan waa gobolkii uu wax ku bartay, lama teeram oo madaxweyne ka yahay magaaladan, magaalo kale aysan jirin, inuu 13-kii 20 noogu daraayo. Hadda waa ka weynay, waxbana waa noogu dari diidiyey, waxbana waa qaba diidiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan hadalno. Waxaa la yidhi soomadiiqe waa laga doontaa. Xasan waa noo soo diiqi diiday, waase ka doonahaynaa, waana qaylihaynaa anakoo reer Banaadir. Waxaan leenahaa 13-kii madaxweynihii kaa horreeye saxiixay ee baarlamaanka uu ka tuugay, baarlamaankana uu ansixiyey, khayr Allah ku siiya madaxweyne. Horta 13 kaleenta ku dar, 26-kaas si degdega waa matalaadii aqalka sare ee gobolkan Banaadir oo hadda aada rabto inaad doorashada keligiis ka qabato. Sidaan maqlow hayno, si degdeg ahaan u rabnaa shaqadaas inay dowladdu noogu fuliso. Hadday qabo weyso ee nala quursado Ee dadkan gobolka Banaadir jooga warkooda dheg shaq loo sii diido, waxbaa ka dhalan doona. Waxaana ka dhalan doona inuu dadka gobolka Banaadir degan inuusan doorasho gelin, isdiiwaan gelin, la dooranin, waxna u dooranin. Meeshaasna waxaa ka bixi doontaa doorasho qof iyo cod ah. Way ka bixi doontaa iyadooba hadda la faragelgelinayo, way ka bixi doontaa. Golaha wuxuu isku raacay in haddaanan baaqayna wax laga qaban, si degdega aanan loogu darin aqalka sare xubnahaas 26-ka ah, inayna shaqo aanu ku lahaynin. Anaka wax doorasho la yidhaahaa shaqo kuma lihi. Waxaan maqlaynaa hadda ka hor xilligii Farmaajo niman baarlamaanka ka dooda oo waxaa yidhi 172 ma la fura? Waa la fura. Nalama dhihi kara ma la furaa qodobkaas, ma la furaa nalama dhihi kara, waa la furaa. Maxaa yeela aqalka sare qaladuu ku dhisnaay, ewelow qalad ku dhisnaay, 17 gobolow ku dhisnaay, dastuurkana 18 gobolaa ugu taal. Waa khalad, qalad jira waay. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dadkiisi ay cabanayaan oo golahan ay u bannaan baxeen markii uu yimiday oo madaxweynaha iyagoo shala maantaan ku qaylinaya kadib haddana u mahad celiyey. Waxaan rabnaa dadkan yaan warkooda dhulka la dhigin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.